Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aaladantiin caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Walaalaha gadaal igaga soo biiray, thank you, welcome. Walaalahaygii hore, welcome back. Dhammaantiin waa mahadsantiin, jazakallah khayr. Beriyaha kan waxa social mediadii iyo newskii iyo Somali communitygii haystay Mo Faarax iyo qisadiisan la yaab kale. Inkastaanay de wax inagu cusub ahayn, laakiin waxaynu ka hadalna baanay ahayn. Marka waxaan rabay anigu markii hore daqiiqada yaryaro gogo-an iyo waxbaa social mediada saa u dhex maraysay oo dadku isla dhex wareegayeen. Anigu waxaan rabay bal inaan full documentaryga aan daawado, aan arko, aan dhegeysto bal qisada waxay tahay. Markaa bal aan arko. Marka alxamdulilah, reer UK way naga horeeyeen. Adiga 2 habeen ka hor miyaa loo soo daayay iyaga. Aniga laakiin alxamdulilah xalay ayaan daawaday qisadii oo dhan. Marka qisada tan qiso la yaabna leh aana lahayn weeyaan. Marka ugu horeysa wiilka kan wuxuuna leeyahay ama uu yidhi aan isagoo 4 jir, Allahu naxariista, aabihiis dhintay. Maaqan intuu jiray, laakiin Jabuuti markii loo soo diray, adeerkiisa loo soo diray, 9 sano markuu jiray, wuxuu yidhi naagaanaan aqoon oo uu arkin ayaa ii timi, isoo kaxaysatay, Ingiriiska i keentay, waxaana igu tiri magacaaga Mo Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Faarax yacni. Wiilkii wuxuu yidhi airportka markaanu nimi waxaa naga hor yimi ninkii aabbaha caruurta uu ahaa. Naagtuna gabadhuna laba caruura bay wadatay. Wuxuu yidhi, "Where's Maxamed?" buu yidhi. Maxamed aawe? Isaga iyadii baa wada hadlay. Adigu gurigii baan saa ku nimi. Next 2 years wuxuu yidhi abuse bay igu haysay. Dee wuxuu isagu suu sheegay, wuxuu yidhi slave baan u ahaa camal. Caruurtaanaa dharka u dhaqi jiray, cuntada u karin jiray, markaan cunto cuno waa inaan iyaga u shaqeeyo, musqusha intaan galaan ku ooyi jiray. Wuxuu yidhi iilamay dhaqmi jirin sidii family qof kamid aan ahayd. Wixii aan waraaq familygayga haystana waxna way googoysay. Marka taa waynu rumaysan karnaa. Ilaahayna soo hadayo. Dumarka Soomaalida qaar aada u xun baa jiro oo caruuraha yaryar ay soo kaxaystaan ama la joogo guryahooda oo lagu aamino, aada u xumeeya. Isaga waxaaba laga yaaba inay qaraaba yihiin. Waxaad arkaysaa kuwo caruurihii walaalahood dhaleen, walaalahoodoo yaryar, family memberkii caruurta ayooyinka u ahayeen aada u dhiba. Taas waa mid dal iyo dibadba Soomaalida dumarkeena aynu ku xunnahay. Allahayna soo hadeeyo. Marka wuxuu yiri labadii sanadood ina yaroo reerkoodii la joogna waad garanaysaa oo wuxuu dareemayaa even xataa sida kale kuwa kale haddii si loola dhaqmo oo lagu shaqaysto, qof cunuga aanad dhalin meel weyn baa damqata. Laakiin tani wayba kasii darnad. Wuxuu yiri anay igu shaqaysanaysay. Taa waa rumaysan karnaa, sababta wax dhacdo weeye. Aduu 2 sano kadib, 12 markuu ahaa, wuxuu yiri macalinkii qeybta sportska ahaa ayuu u sheegay oo yiri naagtan imay dhalin, magacaygana Xuseen baa la yiraahdaa, wayna i dhibtaa. Markaa ninkii social servicekii buu u sheegay. Social servicekiina waxay damceen, waxaa la wacay maamo oo la yiri maxaynaysa maamada. Markaa Kinsi la yirahdo oo ayna kuna jirtaa qisada. Waxa weeyaan Kinsi waa ninkii Maxamed, ninkii aabanimada ku keenay ama sharcigiisa uu ku yimi aabanimo, oo la yiraahdo Mukhtaar Faarax oo reer Manchestera, iyo gabadhan Kinsi ayaa walaala. Marka maamada Kinsi Maxamed sharci ahaan eeday u tahay sharciga Ingiriiska. Marka iyadii baa loo geeyey. 7 sanadood buu yiri baan iyadii markaa la joogay, maasha Allah, oo dhibka muu sheegan. Marka that means ilaa 12 intii ilaa 19 ama 20 uu ka gaadhiyay maama Kinsi buu la noolaa. Kabacdi de markii dambena waa kii caanin caan noqday oo adduunkiisaa galay. Marka hooyadiisna markaa ayay isheleen muddo dhowr iyo toban jir isagoo ilaa 20 way isheleen. Wadankii Soomaaliya u aaday. Qisada dee waxay documentaryga ku jirtaa. Hooyadiis way isheleen, wuu wacaayay, wuu dhoofay, wuu tagay, way soo arkeen, maasha Allah. Marka wiilka kan qisada la yaab kale waxay tahay, wuxuu leeyahay human trafficking baa laygu soo sameeyey. Human trafficking wax aada u xun wey. Waa laysoo xaday, waxaa lays keenayna inaan slave noqdo oo naagtan igu shaqaysato. Taasna wax gaalada laga gadi karo wey, laakiin inaga Soomaali weynu waynu ognahay dee qofna intuu Jabuuti iska tago cunug yaro streetka maraya gacanta iskama soo qabsanayo, ama reeraan aqoon intuu albaabka ku garac odhan maayo, odhanayo wiilkiina kan idiin kaxeeye, no, ama Xamar, anywhere. Marka qofku dad inagana inteena badan dadkeena waa laynu wada keenay, ama dad baynu keenay, ama magacyo kaleynu ku nimi, ama age kaleynu ku nimi. Inagu waynu sognahay haddaynu Soomaalinahay, laakiin dee gaaladu inama oga. Marka gabadha tan cunugan Maxamed qiso ayaa meesha ku jirta ay u keentay. Miyay kasoo gadatay reerkii ama family qaraabay ahaayeen?
Isagu laakiin wuxuuna leeyahay, "Ma aqaani that ladydaasuba ku hayaa." Taaniga iga sii yaabisa waxa weeyaan fake intaa like that lady, because we know for sure inuu ogyahay qabadha tan iyo reerkooda waxay wadaagaan. Even markuu yaraa oo 10 jiray haddaanu fahamsanan, laakiin dhowr iyo toban markuu gaadhay iyo uu Kinsi la joogay, hooyadii markuu u tagay, waa loo sheegaya. Wuu ogyahay naagta tan meel inay qaraabo ka yihiin oo aanay streetka kasoo kaxaysan. Soo taas khalad weeyaan inuu iyadana dembi aanay lahayn saaro. Yes, illegal way ku keentay, Soomaaliya o dhan baa ku wada timi, laakiin ma ay soo xadin. Marka qisada kale oo la yaab kale waxay tahay, waay buu u sugayay 30 sannadood? 30 sannadood muxuu u sheegi waayey? Intaa 30 sannadood buu laa aabahay baan isaragna, I was excited markaan imanayo walaalahay baba ka hadlaya 20 years. Markuu caan noqday, even xataa 20giisii, muxuu isu soo sheegi waaye, odhan waaye, "Hey, aniga maamadaas imay dhalin, way i keentay, mana ahi ninka magaca caynkaasaa la yiraahdaa"? Hadduu xataa rabo qisadiisa inuu ka hadlo, inaga dhan we are happy inuu ka hadlo, we are not, ma kasoo horjeedno, laakiin why not say, "Reerkaas, maamadaas, aabahay bay qaraabo ahaayeen baa laygu yidhi, way xumaysay, way abuse garisay, waan ka tegay, laakiin imay dhalin," oo de si caadiya oo laakiin beentu way kaa daba imanaysaa. Wuxuu yidhi, "Naagtani human trafficking bay kusoo kaxaysay inaan slave noqdo, way soo xaday camal." Dee mayna soo xadino, taa waynu ogna, waa caddahay. Marka anigu waxaan lahaa, waay naagtan iyo ninkan waxbay wadaagaan, maxay tahay uu qarinayo? Maamada Kinsi oo eedada u ahaa oo intaa la joogay markuu la xuleeya, "Eeda, way bay naagtan iisoo kaxaysay." Iyada xataa inay been sheegayso waa la arkaa, sababta hawkan baanay u ogan dumaashideed walaalkeed qabo, caruur u dhashay iyo wiilkana waxay wadaagaan. Soomaali waynu ognahay, laba qof oo kastoo isla socda waynu ognahay, ama waa eeda way kusoo, waa lagaa soo gaday oo ayadaaba habra wadaagyihiin bab so way ogtahay. Laakiin aniga waxaan u malaynaya waxa dhan stage bay ahayd. Isaga iyaduna way isogaayeen inay intaa sheegto. Hooyadiis way ogtahay naagtii kaxaysa ciday tahay iyo waxay wadaagaan iyo meeshay qaraabo ka yihiin. In la abuse gareeyay for sure inaga dhan waynu taa garanayna. Inuu qisadiisa ka hadlo, yes, welcome, we proud of you haddaad ka hadlaysid, laakiin beenta meesha ku jirta ayaa xun, isagana hadhuu ka daba imanaysa. Hadduu yirahdo, "Aniga maamadana way soo korsatay, labada sane iyo saddexa sane haysta, waan okay," laakiin way isoo xaday, aanay soo xadin, that's absolutely khalad. Marka maamadiina hadda waa la wareystay. Qisaduna hadda waa the beginningii ee maaha wax dhammaada, sababtoo hadda waxaan ka baqayaa inay qisadu isaga dhibaato u keento, sababtoo iyadiiba hadda lasoo wareysan doonaa, wiilasheedii baa lasoo wareysan doonaa British ku koray, waxaa lasoo wareysan doonaa family memberadii haddii la doono, waxaa lasoo wareysan doonaa, aynu arki doono ninkii isaga dhaliinka lagu keenay oo layihahdo Mukhtaar Maxamed, oo la yiri waa nin IT consultant ah, oo hadda waxaa la Manchester buu degay, laakiin hadda Hargeysa ku maqan yahay. Ummadii oo dhan baa lasoo wareysan doonaa. Qisada tani bigger bay noqon doontaa. Isaguna inuu isceebeeyo, been sheego may ahayn. Qolyaha kan westiga mediadana sideena keliya intay dheg wax ka maqlaan ma aamusaan. Waxay raadinayaan runtii, waxay odhanayaan, "Waay muxuu beenta u sheegay? Muxuu intaasoo sano waxaan u qoranayay ninaanu dhaluush?" Hadda waxaan akhriyayay, waxaa lasoo barbardhigay wixii la leeyahay this is the beentii uu sheegay iyo waxyaabaha runta oo uu hadda sheegay. So labadii qaybood baa is dhinac yaala. So arrintan arrin fiican maaha. Marka hadda sida wadankii Soomaaliyana waxay naguma qarsoomaan, waxaa la leeyahay maamadii keentay Nimco Faarax baa la yidhaahdaa. Nimco laba wiil ay dhashay, oo midna la yiri waa 35 jir, midna waa 33 jir. Mid hadda Axmed la yirahda newsku ku qornaa. Waxaa la yiri labada ayaa wadankii laga masaafuriyey. Newska mid baa ku qornaa, laakiin dadku waxay lahaayeen labadiiba. Midkan Axmed waxaa la yiri mindi buu qof geliyay miya mise waxaasaya, waa la xidhay. Kabacdina 2016 ayaa Soomaaliya loo diray. Marka dadku waxay leeyihiin wiilkan nimankii ayaa blackmail ku sameeyey oo yiri, "Waa ku sheegaynaa." Kabacdi qolo mediada abay lasoo hadleen oo yirahda, "Ninkaas waa beentii, magacaa maaha." Marka qisadii markii isagii lasoo wacay uu ogaaday, looyaradiis iyo dadkii bula tashada, arrintan waa loo soo dejiyey. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu heshiiyey intaan public aanay noqon oo dad kale sheegin oo scandal ay noqon, inuu isagu soo bandhigo oo yirahdo oo qisadan ay ku dhacday saas ahayd, waan qarinayay, bala bala bala. Laakiin ha sheego, inuu ka hor dhacana way fiicanto, isaga hadalku afkiisa kasoo baxo intii dad kale laga wareysan lahaa. Laakiin beenta cad iyo inuu maamada been ka sheego, yirahdo way soo xaday, taasaa khalada. Iyadoo haddana waxaa xataa journaal ku qornaa oo la wareystay qolo la yirahdo Mali newspaper miya oo Ingiriis kasoo baxda. Waxay wareysteen gabadhan inay qaraabo yihiin, cousinkeeda la yiri, oo hebel Geela la yirahdo, Master Geela ugu qornaa. Wuxuu yidhi Nimco, Nimcadu waa maamadii Maxamed keentay. Nimco iyo Maxamed aabihii waa first cousin.
Cousin marka ma habro wadaag ruma, ma ilmaadee ruma, ma ilmaabtiba? Dadka qayb waxay leeyihiin habro wadaag iyada maamada keentay iyo Maxamed aabihiisa habro wadaag ruma ma, we don't know. Laakiin waxaa ku qoran inay yihiin habar maamada gabadha Nimco la yiraahdo iyo Maxamed aabihii baa la yiri waa cousin, first cousin baa weliba ku qornayd. Marka waa taas. Waxaan leenahay dadkan qaraabo weeyaan, waxbay wadaagaan. Isaguna wuu ogyahay inay qaraabo yihiin. There's no way aan u ogaan karin berigu 10 jir ahaayo haddaan oqon, laakiin markii dambe wuu ogyahay. Hooyadiisna naagtii kaxaysa way ogtahay, sababtoo ah Soomaaliya waxbay nagama qarsoomaan. Maybe sanadihii ugu horreeyay inaanay ogeyn, laakiin waa loo sheegaya. Waxaa la odhanaya ina Geela Faarax baa wiilkaagi lagu daro, aad halkaa wax ka wadaagteen. Waynu is ognahay, qof kasta wuu ogyahay qofkii keenay, ama ha ka soo gato ama ha kasoo iibsado. Haddana teeda kaloo meesha taal waxay ninkan naag ajnabiya buu qabaa. Naagtii ajnabiga ahaydna ma aha naag Soomaaliyeed oo kale oo odhanaysa war afka bele kugoysanaga ama soo xusho oo waxaa ku hadlan. No, dadka waxay rabaan waxaan inay lacag ka sameeyaan, waxay rabaan intaan dadkii kale hadleen inay hadlaan. So the story is not the endingii maaha, waa beginningii. Waynu arki doonaa, qisadu way sii ballaarnaan doontaa. Gabadhii baa hadda naagtii hooyadii Nimco waxbaa laga soo qoray, way hadashay, qolaa soo wareysatay. Haddana waxay tiri diyaar baanu haynaan hadlo. Wiilasheedii, wiilkeedii Axmed wuu hadlay, wiilasheedii baa hadli doona, bini aadmi oo dhan, London oo dhan baa haaf hadli doonta. Dadkani hari maayaan ilaa ay soo ogaadaan qisada dhabta ah. Marka ma fiicna isagana wax hadhow kusoo noqonayo inuu sheego uu gabadha miskiinta ana been ka sheego, inkasta aanay miskiin ahayn qumayadu hadday wiilka cadibtay, inuu isagana been ka sheego, yirahdo way soo xaday. Taas khalad weeyaan. Isaguna hadhow hadday runta lasoo ogaado oo dad cadeeye ay yimaadaan oo yirahdo no, may soo adeegan, aabihiisa iyadaa qaraaba bababa saasay ku keentay, taasna hadhowta isagana way ka daba imanaysa, waa been kale uu sheegay. So arrinta dhan xoogaa mess up weeyaan. Taas inuu sameeye may ahayn. Marka insha Allah bidmillaahi kariin. Wiilkeedii baa la wareystay oo wuxuu yidhi 33 jira oo la yiri Hargeysuu degan yahay, waa kii la masaafuriyey. Wuxuu yidhi 9 jir markii aan ahaa ayaa lay sheegay oo lagu yiri maaha walaalka. Aan wax la yaab leba igu noqotay, aniga walaalkay baan u aqaanay, hooyadayna wax khalada may samayn, gabadh yar bay ahayd, saddex iyaalaba ugu qornaa fiisaha. Marka reerkooda way ogaayeen. Ninka kaloo la wareysto isagana la yirahdo Cabdigele, waa ka Cabdigele la yirahdo oo cousin of Nimca ah, wuxuu yidhi waxaan uu wiilkani sheegaya buu yiri trafficking and kept as a slave, wuxuu yiri waa khalad weyn. Iyaduna waxay rabtaa hadda inay sheegto sidekeedii storyga, inay sheekadan qaybteedii ka sheegto bay rabtaa. Way baqaysaa, waxay isleedahay waa lagu xidhayaa, laakiin inay sheegto bay rabtaa. Marka arrintani waa arrin qasan. Isagana Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dee inaan dhibaato ka iman, laakiin dhibaatadu waxay tahay waa ka hadda picturekeed iyo picturekiisaba laysku soo dhinac qabtay. Waa taa gabadha keentay Maxamed, Nimco Maxamed baa layidhi, hadda Hargeysay joogtaa. Marka arrintani arrin really mess ah bay tahay. Waxaan ka baqaya isagu intuu isleeyahay wax cadday inay dhibaato kale u keento. Dadkan habaar bay qabaan. Waad ogeydeen shaydaamadii ayaan Xirsi berigii wixii lagu sameeyey, intay been sheegtay, waa tii ilaa baadiyihii Soomaaliya la tagay oo lasoo ogaaday qisadeeda dhabta ah. Markii dambe uu kuwii Holland sharcigii ka qaatay. Marka Ilaahay isagana ha badbaadiyo. Iyadana maamadana iyaduna de khalad bay gashay, inay khaladkay gashan Allah ka cafiyo, isagana iska kay cafi tirada, iyadana dhibaato kale aanay u iman. Waxaana de waxay naga dhan Soomaalida inuu sameyno wey, laakiin ha ka hadlo sheekadiisa, ha ka hadlo strugglekiisa, laakiin inuu been sheegaa daneed, sababto there is nobody oo Soomaali oo qof soo xadayna ma jiro. Qof walba qofku soo kaxeeyey ama family buu soo kaxeeyey ama wuu soo iibsaday, laakiin qof street marayo layska soo qabsado oo layiri kaale wuu ku xaysanayaa ma jirto. Marka maxay idinla tahay arrintii? Arrin qasan weeyaan. Dadkeenoo dhan baa sidan ku wada yimi ama lasoo wada dhibay ama lasoo wada kaxeeyey. Insha Allah bidmilah ka waxaad fikrad qabtid commentiga ku qor. Khayr baa idin rajaynaya. Ilaahay meelaynu joognaba hayna badbaadiyo. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.